Bismillaah. Waxaan masaxana bis okay. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid shiiqeeni caalimka ahaa, Sheekh Ismaan Xidig, oo xaqiiqdii ahaa caalim si weyn caalamka looga yaqaano, diinta Islaamka dalka gudihiisa iyo dibaddiisana kaalin mugle ka qaatay. Allah u naxariis shiiqa. Waa geeri xanuun badan, waa geeri culayskeeda leh. Taariikhdiisa iyo noloshiisa culummada kale aan u dhaafayaa. Aniga ujeeddada waxay ahayd inaan la qaybsado ummadda Soomaaliya tiiraanyada iyo culayska ay leedaha maalintan oo ah maalin mugdi nagu ah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa sheikha inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in khayrka nooga tega annagana oo nagu kaalmeeyo inaan sii wadno. Waxaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto mar kale uga tacsiyadanayaa geeridii ku timid. Allah u naxariistay sheikheena caalamka ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.